Daadihi iyo u tahay barnaamijka duhurka Amaal, daadihi iyo u tahay wixii xaqle dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaqle dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ayd waqtigan oo kale ka socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Maalkeysa. Insha Allahu tacaala isku daya bulshada Soomaaliyeed maalinba wixii taagan aan usoo xulo oo barnaamijka Doorka Haweenka ka faa'iidaysataan. Dabcan barnaamijka Doorka Haweenka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku abtirsata buu u furan yahay, rag iyo dumarba way nagala soo qayb qaadan karaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka maanta toddobaadkan insha Allahu tacaala aynu ka hadlayna waxa weeyaan, anagoo socona dhammaanteenba waxaan joognaa Yurub baan joognaa, Maraykan baa la joogaa, wadanada qurbahaynu ku noolnahay. Qurbaha dhibaatooyin fara badan baa dhaliinta Soomaaliyeed u timaada, khaasatan dhalinyarada yaryar ee laga soo kaxaynaya dalkii hooyo ee lasoo kaxeyn lagu soo kaxeynay in la dhalay ama in la hayn kalo ama dad laga soo kaxeeyo halkan lagu korinayo. Dhibaatooyin fara badan baa usoo hooyataa caruurta. Waxaynu ognahay dhammaanteenba haddaynu is-indhatirayn ama aynu been isu sheegayn oo runta aynu taabanayno ku ag istaagayno in caruuro fara badan oo maanta UK ku nool kala barhkood ku xidhaya jeelalka oo laga warhayn oona cidna u maqnayn, cid ka dambe hadashaana jirin, qaar ay ku dhintaan, qaar saa lagu waayo, qaar dib dambe loola xidhiidhin. Duruufahaasna ay tahay duruufo af Soomaali, yani af Ingiriisiga si fiican dadku aanay u garanayn ama sharciga Ingiriiska ama dowladda u taalay ay ka arrintaa aanu dadku aad inta badan ay uga dharagsaneen. Inta badanna aynu isku qoslayno haddaynu Soomaali nahay oo musiibad markay gurigaaga ku dhacdo ama ay ku dhacdo ka walaalkaaya in adiga ku maqantay berina aanad ka filayn, laakiin laysku caayo. Caruuro fara badan sidaa faraha uga baxeen. Dhacdadii foosha xumeeda ka dhacday 4 wiig ka hor magaalada Berbera inteerada la kufsaday, waxyaabahaas oo dhan baan insha Allah alaan taataabanaynaa. Intaan barnaamijkan geli horta aan waxaan tusaya xayeysiinta Inegol Furniture. Insha Allahu tacaala aan isku soo noqonee, daawada.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiri amiin amiin arooskeena.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiri amiin amiin arooskeena.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijkii Doorka Haweenka mar kale iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Waxaan dabcan idin tusaya maanta marteeda, waxaa igu martiya Ayaan Cismaan insha Allahu tacaala.
Iyo weliba maxay tooy, maxaa la yidhahdaa, Masbel Axmed, kusoo dhawaada. Ayaan iyo waxay ugu martay maanta Masbel oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igala qayb qaadanaya, insha Allahu tacaala. Ayaan kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka, walaalo. Masbel, adna kusoo dhawaal barnaamijka Doorka Haweenka. Aad bayn bal ayaana haddaba maanta barnaamijkan ku hadlayna, insha Allahu tacaala, waa topigaasaynu ka hadlaynaa, dhibaatooyinka kusoo noqnoqda wadanada qurbaha Soomaalida ka qabsada marka caruuraha la keeno. Walaalo, saad u aragta arrinta, walaalo?
Wallahi inta wadankan United Kingdom, it's just like any other country, dhibaatadiisuu leeyahay.
Sax.
I mean, wanaag iyo xumaan labadaba laga helaa, sida Soomaaliya wanaag iyo xumaan looga heli lahaa. At the same time, I think markaad qof kale ilmihiisa intaad soo kaxaysatood ballan u qaado, qofkaas familygaaga ha noqdo, maxay tahay, qaraabadaada ha noqdo, aad tidhaahdo ilmahaasaan haynaya, ilmaha mas-uul baan ka ahay, xagga Ilaahay hortii horta mas-uuliyad weyn baad qaaday. Ilmaha waa inaad sidii ilmahaaga oo kale aad u ilaaliso. Laakiin waxa cajaayiba, Soomaali badan intay ilmo dad dareen soo kaxaysteen odhanaya ilmahan meel baan kuu geynayaa, waxbarashaan kuu geynayaa, iskuul baan kuu geynayaa, jaamacad baan kuu geynayaa. Hadhowto ilmahoodii I would say probably 70% inankaygii jaamacad buu aaday Sacuudi Arabia, inantaydii yani nurse bay noqotay ama dhakhtar bay noqotay. Dadkii kale ilmahoodii lasoo kaxaystay meel loo raacaan lahaynin, ama they in prison ama they he or she are drug addict somewhere, dhinac loo raacaba male. Dadkoodina waxaa lagu odhanaya inankaaga suuqu galay, inantaadu suuqay gashay, waxba way naga maqli waayeen. Siday macquul ku noqotay laba caruur oo guri kusoo wada koray inuu kuwaaguna ay noqdaan malaa'ig, kuwa dadka aad ka soo wadatay oo mas-uuliyad kale kaa saarnayd inaad tidhaahdo suuq bay galeen? And why does it keep occurring again and again and again? Why? And why Soomaalidu ay u neceb tahay marka lagu yidhaahdo markay cusbitaaladoo kale, how many Somali people baa mental health issue haysta? Cid kama hadasho. How many Somali people baa streetyada seexda? Cid kama hadasho. How many thousands of young Somali people who commit minus crime are in prison? Nobody follows them. Hooyadii ama waalidkii soo kaxaystay wuxuu ku leeyahay inankaygii jaamacad wuxuu aaday Sacuudi Arabia, Malaysia ku maqan yahay, when he sit in a prison in London, in Birmingham, in Manchester, in Liverpool, because of waxay ka cabsanayaan Soomaalida kale will humiliate them. Soomaalidu way isku cadaadisay, isku abuse garaysaa qof markay masiiba ku dhacdo Ay ku timaado.
Ay xumaan u timaado.
Qofna Ilaahay uma qorin inay xumaan ku dhacdo. In adigu dahab noqotid intuu day of yom alqiyaama, adiga iyo kids, everything will be wonderful. Other people inay masiiba ku dhacdo, qofna Ilaahay uma talagelin. Life is about learning, it's a process, it's a journey. So you have to accept when something goes wrong and you have to be willing to help other people the same way adigu aad rabtay in lagu caawiyo. So I think what we do to ourselves
Ayaana waad ayaana waad la soo shaqay sideetan la soo shaqaynaysa adigu social serviceka la soo shaqaynaysay, iskuulada la soo shaqaysay, kule dhibaatooyinkan fara badan way ku yimaadeen, waad arag Soomaali badan waad caawisay, kule waad u turjumtay ama dee keeskooda waad qaaday. Maxaa kugu yaabka badnaa intaad ku jirta arrinta, walaalo?
Waxa igu yaabka badnaa nin iyo gabadh Soomaali ah oo ilmo yaroon iyagu dhalin soo kaxaystay.
Si fiican.
Uu ilmi yara dacweeyey, uu yiri ninka i dila. Ninka gabadhaana inanta yar habrar u ahayd. Inanta yareyd waxay tii ninkan wuu dilaa, gabadhina waxay taagantay ninku ma dilo. Sheekadu waxay socoto, waxay galabsatay macaa kuwoodii in laga wato, because kuwoodii baa yiri iyaguna wayna dilaa.
Waay, Allahu akbar, ay kusoo noqotay ka sheekada.
Markii inanta yareed loo yeedhay, iyagu waxay yidhahdeen ninkii gabadhii, anagu inanta yar ma dilno, inanta yar waa 14 jir, suuqay rabtaa inay gasho, inanta yar way carartay, inanta yar waxba nagama dhegaysato. So inanta yareed bay iyagu basically eedaynayaan. As usual, Soomaalidoo dhan way samaysataa. So taas waa arkay. Waxyaabo kasii liitana waa arkay oo ah matalan yani markay wax basiid dhacaan, dowladdu way ku imanaysa, waxay ku leedahay, "How do we help you?"
Saan ku caawin.
Sidaan kuu caawin, maxaan kula qabanay? Iskuullada lagu raacaya, maxay tahay, haddii xagga caafimaadka tahay qof baa laguu soo diraya, family support qofka socdaa laguu soo diraya. Ma ogolin inaku to accept the truth. Waxaa lagu leeyahay ninkan cadi waa racist, dhakhtarku waa racist, the teacher is a racist, even the lamp post is racist, the electricity is racist, because inagaa racist, so waddan dhan soo gudnay. So what you are, you perceive the whole world to be.
Qof walba wuxuu isku dabaqaa.
Not necessarily saying there's no racist people. Of course they are.
Dee aar way jiraan, of course, waan ognahay.
Of course.
Laakiin waxaynu nukuynu kusoo dhaqanay ama ku noolay unbaan dadkiina moodayna sidooda kale yihiin oo isugu chance siinan xitaa.
Inagu waxay Maxay Soomaali maxay tahay, midul gubtay midul gubtay kama baxo. Innagii baa waddankeenii soo gubnay, so therefore we assuming everybody else have to be bad because of what we are. Every day I don't watch Somali television, but when I watch, waxaan arkaa anagu dad wanaagsan baan nahay, anagu muslimiin baan nahay, anagu haddaad muslim wanaagsan tahay, why you here?
Maxaa ku keenay?
Ha, why you here?
Yeah, killing each other.
This will anger a lot of people today.
Waa runta.
Why are you here?
Aan kugu soo noqdayaana iminkana waxaan u gudbinayaa Masbel Axmed Nuur, iyaduna barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaadanaysa, insha Allahu tacaala, oo iyaduna kasoo shaqaysay iskuulo fara badan, laakiin iminka qurxintii iyo waxyaaba badan idiin soo wado cajiib oo ka yaabi doontaan.
Ku dhex jirta, laakiin arrintana soo taabatay kana soo shaqaysay. Muslim, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka, walaalo.
Waa mahadsantaa abay, waa dhowahay.
Saad u aragta arrintan, Masbile? Kolley arrimahan oo kale kusoo gaadhin adigana, dee kiisaskan oo kale waad soo qaado, waad aragta.
Wallaahi arrimahan oo kale waa arkay ayaan ay ka hadlayso, because hadda ka hor ayaan way ogeyd inaan ka shaqayn jiray, laakiin sida ayaan u sheegtay ee uga hadlayso waxa weeye arrimahan way soo noqnoqotaa arrimahan had iyo jeer. Soomaalidana weli awareness kama ahan inay yani caruuraha ay caruurahooda ka warhayaan, dhibaatada mental issue ay la socdaan. Qof baa problem dhacaya, qofkaas markuu isla hadlo uu noqdo depressed, waxaa laga yaabaa inay qofkii caayaan intay waanin lahaayeen oo ay soo dhaweyn lahaayeen, ay caayaan, hebel saasuu noqdaysa. Qofkii marka wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay wax ku haray ma laha adduunka nolosha. Marka waxa weeyaan xumaantiibuu yuu sii tiimbanayaa. Marka waa sida ayaan sheegtay oo ah way isku caayaan. Problem haddii family ku dhaco way isku caayaan. Taasi waa dhibaatada ugu weyn oo haysata.
Ayna haysato haddaan Soomaali nahay.
Ha, instead intay caawin lahaayeen xantay ku badiyaan, reerkaas ilmihiisi way xumaadeen, waxaan way dhaceen, waxaas. Marka u baahan yihiin kolley Somali community wax la yidhahdana oo dad u doodana ma laha.
Waa run.
Bas community waxay u qaybsan yihiin tribes iyo waxaas iyo qabaa'il qabaa'il.
Maba la soo hadal qaado cid community ka hadlaysaa maba jirtaba dee berigii hore.
There is no community,
Dadku sara jeclaayeen baa community, laakiin imika qofna community maba ku xidhnaba. Imika qof walba isaga iskiisa u shaqaysta, isaga afkiisa isu turjuma, isagaa danihiisa qabsada gaarka. Community qof yidhahda waan gelaya ama wuu caawinaya, runtii in yar oo dee fara ku tuuraysa ama xabad iyo mid baan ku sheegi karaa ama midba mooyaane.
Maba aragba.
Community wax Soomaali u qabta ma jirto. Imika inan baa waxaa jira xaqiiqdii qisa cajib maanta ka sheekanaya aniga ii timi. Haddii taqsi daawanayso, Holland bay joogtaa, aad baan ugu soo dhaweyn lahaa Farxiya. Abtigeed baa ku xidhan wadankan Ingiriiska, jeel buu ku xidhan yahay. Wallahi codkeedii wax walba waan duubay, laakiin mar kalaan soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Waxay tiri abtigay waxaa la xidhay iminka wuxuu xidhnaa yani imika horta waa 52 jir buu noqday ugu tiri, isagoo 29 jir la xidhay. Muddo dheer buu ku xidhnaa jeel ku yaala wadankan Sheffield ama Bristol, labada meelood baan si fiican u hubin. Waxay tiri wax allaale wax lagu xidha garamay, nin bay isdileen, jeel baa la geliyey. Jeelkii markuu waqtigiisa ka baxay haddana mid kale kusii dilay jeelka, uu wax ku tuuray. Nin fiican buu ahaa, walaaladiyo dadkoodii Somaliland bay joogaan, waa saddex inamood bay ka dhasheen. Isaga cid caawisa ma jirto, irbadaa lagu mudaa, xanuun aana jirin baa lagu soo qaaday. Kayskiisa cid ka war haysaa, cid u maqaniya, cid ka hadashaa ma jirto. Marka arrintiisana soo bandhigaan doona, laakiin dhanka Facebook isagoo tafasiran oo inantii la hadlayso, hadalkii kale isweydiisanayno insha Allahu tacaala aan soo dhigay. Inankan waxaan doonaya walaa in loo kaco oo loo gurmado oo walaalnimo iyo galgacalnimo iyo dadka Soomaalinimo dhiig, yani bini aadamka inuu kaco, waayo caruurna muu dhalin, cidna ma haysto. Marka inantaa u abtiyaha ka damqatay arrintaa. Marka maanta arrintan ka hadlaya waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa soo noqona. Horta qof walba dee naftiisa inuu jeclaado, naftiisa u fiican tahay, caruurtiisa jeclaado, gurigiisa jeclaado, laakiin musiiba marka walaalkaa u timaado, jaarkaaga, adigana ogow hadday kugu socotaa ha ka hadlin, ha ka hadlin. Laakiin inagu inta badan waxaynu waxun waynu hadalnaa, musiibo aana jirin baa laga hadlaa, waxaana qofkii aan lagu arag baa laga sheegaa, mala awaal baa loo sameeyaa, beena aana jirin baa lagu abuuraa. Wax allaale wax laga faa'iiday la imkaayane ma arag. Maxay kula tahay?
I think qofku markuu aanu nolol haysanin, qofka biniaadamka saaka waad kacday, waad shaqo tagtay, plan baad leedahay. Marka aanad plan haysanin, lifekaagu aanu meelnaba ku tirsanayn. Maanta maqaaxi Southall ama Streatham ama Oxford baad fadhidaa. So the guys waa fadhi ku dirir. Maanta dhan waxaa laga sheekeynaya what happened Puntland, Somaliland, Shaydanland, whatever 2 billion lands they have these days. I couldn't care less either.
Manuga.
The women, they are so frustrated and depressed.
Dumarka Dumarka ugu daran bay ragga iska dayo, dumarka waa siyaasadda dumarku waa ragga.
Depressed. The women of Somali women is, I would say, waa shadaadiinta magaca adduunka. Mid walba intay diric magaalada ugu weyn soo xirtay, lacag gurto, nin baa imanaya, reer hebel dirbaan baa u tumaya, Soomaaliya wuxuu ka noqonaya madax, halkan uu madax ka noqonaya. In order for you ninkan inuu madax noqdo, maaduu madax ku noqonaya in United Kingdom? Constitution London buu ka tirsan yahay mise Britain? Why is he coming here? Why does he need your vote? Why uu u tagi waayay dadka masaakiinta ah ee suuqa fadhiya, tamaandhada gadaya, uu Xaqooda intuu cuno, uu intuu England yimaado halay doorto?
Xaqooda wadanka.
Who are you? Imanka qofka ka ameer Wembley ma iman karo Southall, ma odhanayo weer baan noqonaya, lacag ha lay guro.
Ma jirto.
That's not his constitution. Haddaan rabaan maanta inaan ka noqdo maxaa la dhahaa, a councillor in Ealing, I have to start at the bottom.
Absolutely.
I can't become an MP tomorrow morning.
One second now.
I have to start at the bottom. I have to work with people. I have to do volunteer. I have to maybe go and become a governor.
In lagu jeclaado xitaa lagu soo saaro, lagu doortaa.
You have to be a person who the community, the whole of London Borough of Ealing knows and works for the borough you're living in.
kugu doortaa.
I can't just get up one morning and say, "You know what, I was born in Hargeisa and therefore I feel like becoming a president."
Ah,
Some guy, Soomaalida waxay iga
Yeah, president wuxuu noqday waa the cheapest job.
Waxaan qabanayaa Soomaaliya. Maxaad ka doonaysaa markuu mayor baan noqonaya? Wax ajaayib ila noqota. Sidaad mayor u noqon kartaa? You in Southall. How is that possible? Magaalada haddaan sheego- magaalada uu sheego waa maxay?
Qurba joogo dadka dee qurbaha joogaa u badan baxagaas oo wada madaxay.
His own wife every single day guri baa laga saaraa. She's homeless.
Allahu akbar.
He never worked a day in his life. Muxuu kusoo kordhinaya dadka Soomaaliya jooga?
The hope iyo jab.
What's he going to do for them?
I know it's completely two different issues.
May dhibaato maan usoo noqona kaas. Masbel way qosashay. Masbel, waxaad ku qosashay waxyaabahaas kusoo arkay, soo maad aragtay?
Mayo, aniga hadda kore baba life isoo mareen ho.
Hay, maxaa kusoo maray?
Gabadhii eedaa waxay igu tiri nin professor oo 25 years ago America ka dhameeyay professor ayaa lasoo dhaweynayaa. Marka waxay tiri qabaa'ilkeena asa tribe-keena u noqonayaa madaxweyne u tartamaya, marka waa inaad 50 baan keentaa. Marka waxaan 50 pound aan keena ma xumee, ninku hadduu professor yahay, ma Soomaaliba wuxuu soo bartay mase qabiil?
Hay, Allahu akbar.
Hadduu Soomaali wuxuu soo bartay, dee Soomaali weyn ha isku sharaxo oo barnaamijkiisa ha u bandhigo. Marka ha u sheego inuu nin waxaa iyo wuxuu qaban karo. Laakiin maxaa waxaan ku yidhi qabiil buu kusoo hoos celiyey hadduu yani nin saas yahay.
Allahu akbar.
Maxaase lacagta la siinaya ku yidhi ninkaan hadda laga faa'iidaya dad masaakiinaha jira oo dhibaataysan. Marka waxaan aniga uma muuqato inaan sadaqad kolley iima noqonaysaan ku yidhi inaan qof
Waad ka baxday markaan waa lagu caayod waalinta lagu tolkaad ka baxda.
Waa la igu yidhi.
Hay, intaan barnaamijka telefoonada gelin, innaka waxaan saaranaa focuskeena saarana ayaan iyo Masbeley dhibaatooyinka dhalinyarada ku dhacda, caruurta lasoo kaxaynayo ee laga soo kaxaynayo dalkii hooyo ee wadankan dad soo kaxaysanayaan aase hooyo ahaan iyo aabbaan usoo kaxaysan, oo xuquuqdoodii maqan tahay xaqiiqdii, oo wixii la doonay aan loo iibinayn, oo wixii la doonay aana la siinayn, oo iyakinta lagu qaato guryo ama lagu soo dhaweeyo, sidaa hadhowna banaanka loo sii dayn lorna wuu waashay wuuna waalay, dariiqa ha u noqdo guri. Taasna aad ugu xumay anigu xaqiiqdan ugu damqada, walaala.
Because waa wax waa eeg, qofka bini'aadanku waxaan hore usoo samayn ma sameeyo. I believe that dadkani one child bay marka hore maybe keenayaan or two children, hadhowta three, four, five. Maalin bay story baad samaysaa, ilmahan aabihii baa dhintay. Iminka anigu I work full time, I can go on the British Embassy and say ilmahan walaasha baa dhashay, waa dhimatay, fill a form waa lagu keenaya.
Waan haysan karaa,
So these people ilmahan markay keenaya, marka hore ma odhanaya ilmahan ma waxaan u keenaya inuu noqdo ilmahan ilmo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax tara.
Waayo.
It's not just about familygaaga iyo familygaaad kasoo kaxaysay. It's about ilmahan meeshuu ka yimi. Are you going to encourage this child maybe tomorrow Hargeysa, Berbera, Muqdisho, Boosaaso, wherever the child came from in Somalia or whole of Somalia, ilmahan wuxuu kusoo kordhiyo, mise waxaad u keentay ilmahan in adigu ku danaysato, maalinta dantaadii gaadhan ay tiraahdo, "You know what, I don't really want to know you," and you're gonna say hadhowto, wallahi wiilkii wuu waashay, lama garanayo meeluu aaday, daroogu cabay, dukaan buu xaday, waa la xidhay, gabadhii maxay tahay, nobody knows where she went. My question is, why is always other people's children? Why not yours? Why not yours? Why is always someone else's child intaad soo kaxaysato? So many Somali baan aqaanaa carruurtay soo kaxaystaan meel ay maanta ku ilmihii ku sheegaan ay garanay.
طبعا sheekooyinkaas way soo noqnoqdaan oo aad bay usoo noqnoqdaan oo adduunka ugu soo noqnoqdaan, laakiin inaku ma waxay noo fiican inaan wixii haddaan caaliji karno ama aynu caawin karno meel mucaawinimada ay ka raadsadaan lagu helbgareeyo oo aan lagu qoslin. Inta badan Soomaalida way isku qosashaa. Qofkii aanad iminka sonkorta iyo milixda maxaa udhexeeya farqiga? Soo laba kalar isu eg maaha. Maxaad ku garanaysaa ilaa he
Macaanka iyo test.
Waa inaad dhadhamisaa. Marka Soomaalidu iyakoo wixii dhadhamin ama wixii aan khibro lahayn bay isku qaadaan, wax ka sheegaan, xitaa taa ay ka been abuur ka sameeyaan.
Cultural thing. Waxay ku leeyihin waa la yidhi.
Sonkor iyo milix baad soo qaadaysaa, laba koob bay ku kala jiraan, ma garanaysid waxaa ku dhex jira labadaas. Waa laba cadaan oo isu eegin, waa labadu waa cadaan, laakiin laa carabka saarteed dhadhamisid unbaad garanaysaa dhadhanka, teebaa milixa, keebaa sonkora. Marka bini aadamkuna saasuu basharkuna yahay aan ku noolnahay. Inaku seflabood baynu naqaanaa, qof xumaan u raadi baynu naqaanaa, qof caruurtiisa dhibaata ku dhacday dhibaatadii ku farx baa laqaan, kaa ku farxaya wax allaale wuxuu ka faa'iido ma jirto, wax allaale wax uga soo kordha ma jirto. Imika waxaa jirta qiso dad walaalo isdileen, maxay tooy lagu yani qof walaashiis, yani xataa waxaan wadankan kala kulanay walaalo walaalo xidha ma aragteen? Waa dhacday UK, way ka dhacday Soomaali bay ka dhacday, nasiib daraday nagu dhacday, way dhacday oo walaashaa. Marka yani qurbaha dhibaatooyin fara badan way ka yimaadeen, laakiin tan caruurta ee maanta jeelalkii buuxisay baan haynaa. Telefoonadan furaya, raalim ka timi insha Allah. Khadka teleefoonadan furana insha Allahu tacala hadduu khad ku jiro ayaana kolle bad baato kaa bixi mayno, laakiin waxyaabaha runtaad sheegaysa dad badan baa nacaya oo diidan, laakiin waxaad waxba
There's English saying, "The truth hurts." And we Somalis don't like the truth.
The truth hurts.
If we love the truth, we wouldn't be here.
ما شاء الله، صح، الله يعزك. Teleefoonadan furayna, qofkii doonaya barnaamijka igala soo qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada baynu ku jirnaa ee TV-ga caalamiga Somali Cable. Waxaynu ka hadlaynaa qodobadan ka hadlayna, waynu kala qaadana. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan dhibaatooyinka dhalinyarada ka haysata wadanka UK iyo community la-aanta ay haystaan iyo intaasoo jiila oo rogmadow caruurahoodii maanta war laga hayn, qaar dhinto oo ilaa imika mag iyo meel loo raaca ayna jirin, iyo maxaa Soomaali ka dhigay inay iskula diriraan oo fadhi ku dirir. Maxaa dadka adoo aanad trygareyn ama aan la cunin ama aad jid la marin aad been abuur iyo dhibaatooyin uga abuurtaa, aada uga samaysaa? Ma laga yaabo waxa adiga aad ka samaynaysa dadka ama adiga kuu noqday caado haddaad shaqa aad haysan si ayaan wax dad badan baa xitaa shaqa aan haysan oo camalkoodu yihiin telefoonun ku hadalo, hiblaaye hebelun ka hadal, laba kala tegay ka hadal, laba isfuray ka hadal, laba isu yimi ka hadal, laba wuxuun ka hadal, wax allaale wax benefit oo bini aadamka uga imaanaan ayna jirin, laakiin waa mani namima.
Gabayga waxaa jira nin baa horta iisoo qoray cajalad, wuxuu soo qoray gabay. Gabayga waxaa la dhahdaa buu yiri tolaayo tolaayo tolaay buu yiri. Gabay badan Soomaali fara badan buu xaqi, laakiin waxaan ka yaabay ninka abwaankii waa abwaan Sacuudiga jooga, Axmed Maxamuud Faarax baa la idhahdaa. Waa ina nimanka abwaan oo soo baxaya. Gabay buu ii soo dhigay Facebook, uu leeyahay waxaa la dhahdaa tolaayo tolaay. Yani markaan ku uri tolaayo tolaay maxay tahay, magacaababa cajiibe. Wuxuu dhahaa maala gabay baan ka tiri. Marka hal beyt waxa weeye gabaygu wuxuu tolaayo tolaay, dadkaygii hore dad ka xun baa imika jooga. Marka gabaygu dheer oo usoo noqon doontaan yaro furo bahalkayga neega insha Allahu tacaala. Markaasaan gabaygaana idiin sheegi doona insha Allah. Khadka telefoonada eeganaa buuri Injineer Bashiir insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaaga kor u qaadi, codkaaga, khayr Allah ku siiye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Haween horta aad iyo aada barnaamijkaa soo deysa uu yani waa ka helay markastoo waa daawadaa sometimes.
Codkaa igu naaqusan waa ku haye.
Wallahi aad iyo aada ugu farxaa waxaa ii shuga oo romantic.
Waan ku maqlaya, Cabdiraxmaan.
Marka waxaa jeclahay dhalinyarta waxyaaba badan like yani wuxuu Ingiriiska markii la joogo dhalinyarta Soomaalida waa ku baaba'san yihiin, wadadii taagan yihiin, lifeka waa way ka dameen aad iyo aad horta
Codkii baa tacbaana, codkii baa tacbaana, Cabdiraxmaan, oo in yar ku yarashid khadka waa la codkaa la yar hagaajiye. Khadka waa naaqusan yahay, codkaaga waa googo-aya si fiican. Cabdiraxmaan oo kuma maqlayo walaalo, bal adoo ku soo celi oo insha Allahu tacaala si fasiixan isu maqalna. Haddii xagga laga maqlay dadka daawanaya, laakiin anagu xagga studio daciif uu nagu yahay codku insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego Soomaalidu ha ku jirta. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Hello, hello, maqle.
Hadal walaal, haddaba haddaan ku maqla codkaaga.
Ha, waxaa jeclahay ina dhalinyarta laga hadlo issue mar kasta loo badiyo dhalinyarta inay yani oo la saacideeyo si oo yani oo loo bixin lahay kuwa wadada taagan waxay sameynaan oo kaleeto drugs dealerka ay yihiin.
Maasha Allah,
Markasta waxaas inaan laga wacyigeliyo aad iyo aad ugu jeclaan lahaay, waana aad iyo aad kugu taageersana. Markasta TV waxa usoo taagan tahay yani inaad ka taageerto dhalinyarta rafaadsan, maamooyinka oo yani iyo aabayaasha isdagaalsan, inaad markaas ka hadashiin jeceshiin, ma fahmino?
Nacam walaalo Cabdiraxmaan, waan fahmi walaalo.
Marka aniga hadda kuu sheegaa wadankan anoo yaraa lee keenay, anoo yaraa wadankan lee keenay, laakiin alxamdulilah waa laga celshay. Like waxaa laga celshay 2008 ka laga celshay. Markii laga celshay cabaara soo joogay Kenya, cabaar soo jooga, waa lasoo celshay kadib.
Maasha Allah, markaasa waa arag kusoo
Ma fahantay? Ha, anoo nin weynaa la keenay. Hadda waxaa jira 20, ha, hadda 20 jira, anoo nin weynaa la keenay, alxamdulilah. Marka waxaa arkay dhalinyarahey saaxiibay high school naga jirno oo wallahi jeel ku jirno markaa arkay, ama kuwa drugs gado ma ka filinayn, drugs gado markaa arkay, wallahi aad aad waxaa fiilay, waxaa dareemay wax oo like waa u naxay, ma fahmino?
Waa aad iyo aad, Cabdiraxmaan.
You yourself, Cabdiraxmaan, can be a
Marka insha Allah haluu duceeyo, duco le waane.
Aad iyo aad.
Adinkana ku dadaala intaa saaciiday kartiin.
Allah yacizak. Adiguna Cabdiraxmaan oo asxaabtaada jeelka ku jira walaalo ee yani dhibaatadaasi ku dhacday, adiga maadaamaad heshay facilityga laguu kaxay, wadanka Africa laguu geeyo, dhaqankii lagu soo baray, ama aad wadan fiican oo khayr dee dadkii joogaan, abtigaa jooga, habartaa joogta, ayadaa joogta, walaashaa joogta, dadkaagi joogaan ku qabanayaan. Halkan cid ku qabanaysaa ma jirto. Ka kuugu dhow oo kugu sirada badda, badweynta kugu sii tuuray oo koorna ka dabaala badda ambaan kasoo dabaashee. Marka waad mahadsantay walaalo, aad baad umahadsantay walaalo, aad baad umahadsantay. Cabdiraxmaan.
Insha Allah aad iyo aad adina kuu mahadcelina insha Allah, meeshaad ka wad Ilaahay ku garab geliyo.
Allah yacizak walaalo, Ilaahay ha badiyo adigoo kalena, Ilaahay ha badiyo. Cabdiraxmaan, he was very young, waa ina yaro very intelligent.
Masha
Yani waxay ta hadalku saa xitaa u hadlay ayaana ka waran
He is a brilliant, brilliant young man and he's a critic. I'm glad every once in a while you think, "God, I don't want to deal with Somali men." And then you
Kaasoo kale ku jira, waxaasoo kale ad arkaysaa, adigu waad
Glad you exist. And I hope and I pray there will be many young Somali men like him.
Isagoo kale Cabdiraxmaan noqdaan oo kale.
Because I'm sick and tired of oday 50 plus who can't read or write his name, who's sitting in a parliament maalin walba odhanaya, "Tribe-kaygii baa la ii diiday."
Waxbaa
You, Cabdiraxmaan, and the young people like him are the future of Somalia.
Cabdiraxmaan.
Somalia needs people like this young man
Inshallah.
nacam
who understands what this world is about. Maanta halkuu taagan yahay iyo where he needs to be.
Laakiin lama ogola.
Lama ogola. It will It has to come.
Ayaana kaa lama ogola. Waxaa la doonayaa intaa
Insha Allah.
No.
caloosha
It has to come, inshallah.
You just saw what happened in Turkey. People think government inay tahay afar nin oo gadheer oo qabaa'il ku daba gabada. The government is the people. Haddaad imika banaanka u baxdo ood wax kugu dhacaan ama aad wax samayso.
Sax.
The first person banaankaa jooga shicibka ah ayaa booliiska wacaya. The government is not about Whitehall or the parliament. They basically pass the law. That's what they do. They are elected officials. Okay, they have the ability to get rid of them, but they do not. Without the people, there is no government. And we, the Somali people, want two things. Waxaan rabnaa inaan dowlad helno, inaan dal helno, laakiin we don't want to sacrifice. Nin walba wuxuu ku daba gabanayaa ama gabadh walba durbaanka waxay tumaysaa dadku taa maxaad qofkan ku falaysaa? Oh, he's my tribe.
What does your tribe ever do for you?
Nothing.
Maxay kuu qabteen?
Waxba.
Hundreds of thousands of Somalian men and women every single day die in the high sea.
Aba kuwa kugu daran. Absolutely.
Yaa ka hadla?
Cidna.
Has anybody demonstrated?
Haddii xitaa laga hadlo, waxba xitaa waxba looma qabto.
Do we know their names?
No.
Do we know their date of birth?
No.
No. Every man who sits, ama I don't care hadday ka cadhoonayaan, ama Burco joog, ama Hargeysa joog, ama Xamar joog, ama Koonfur joog, Every single one of them waa the same.
Meesha doontida joog, nacam.
Cross the border, they all the same. Okay?
Haye, saad aragtaa Saad aragtaa masala.
Kii ay gubayso iyo kii aanay gubayn.
Aniga ayaan waa ku raacsanahay, sababtay tahay kolay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa badda ku tahriibaya, badda ku dhamaada waa Soomaali. Qaarna waa kuwa yararka ah oo 10 years jiro, Al-Shabaab ay tababaraan inay isqarxiyaan. Qaarna odayaashaasay qabiil ku iyo ku waardiyaan oo meelaha banaanka ay seexdaan, kaneeca ku cuntaa. Saddexdaasay u qaybsan yihiin. Haweenkana iyagoo og inay wadanka haddaan Soomaalida haweenku jiri lahayn uusan jireenba bayse ayaan sheegaysa oday qabiil gurbaan loogu garaacaya, gob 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 gob, haweenkii lagu shaqaysanaya. Taas inay haweenka Soomaaliyeed isku xishoodaan baa roon.
Waan ka xumay.
Because qiimahaas inay isla joogtaba ma ahanba, wayba ka sarreysaaba hooyo Soomaaliyeed soo ma ayaane inayba ninkan u daba socoto gurbaanka u garaacdo. Hadda maalin waxaan arkay Muqdisho mudaharaad ka dhacay, Turki loo mudahoraaday, dadkii Soomaalida badda ku dhintay 200 and something, 400 and something, qofna kama soo hadal qaadin.
400 something, yeah.
Dadka lagu leynayo gada agteeda, lagu xasuuqaya, diyaaradaha duqeynayeen, lama soo hadal qaadin. Dadkii Liida ku dhimaaday lama soo hadal qaadin.
In Libya, in prison.
Exactly.
Libyans torturing a Somali. We watch that in YouTube.
Maha, sa lagu
Gabdho Soomaaliyeed baa jira qoorta ka laga Never.
Who talks about it? Telephone embassy baan leenahay. What do you do?
Telefoon baa ku jiro injineer kirad maasantahay ayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abbaay, waa ku salaamay.
Aad baan kuu magaca walaalo?
Magaceyga waxaa la yidhaha Sahraa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Sahra, waa kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Maanta qodobkan ka hadlina waad la socotaa, soo maaha?
Si fiican.
Haye, siida maxaad ku darsan lahayd? Waa khayr Allah ku siiya.
Wallahi waa ku jeclahay abaayo macaane, magacaa inkastoo oo idhibo.
Amaalkaysa, amaalkaysa, amaalkaysa.
Gabar fiicanaa tahay, adoo kale hooyayaasha Soomaaliya hadday noqon lahaayeen horumar baa la gaari lahaa.
Allah
Waxaan ku darsanaa waxaa waaye ciyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed markii inta la keenay hooyooyinkooda da'yar bay ku dhiibeen, sanadkay jireen kuma dhiibin. Markay halkan yimaadeen yidhi ilmihii waxay isku malayaan inay ciyaal yihiin, isma ogo inay qaangaar yihiin, da-dooda ma yaqaanaan, magacyadii waa laga bedel, magacyo kalaa loo baxshay. Marka wuxuu isku maleeyaa weliba inuu qaangaarino oo yar yaho u maleeyaa. Ma fahamta abaayo?
Marka waxaad leedahay Sahra, waxaad leedahay da'da baa door, dad badan baa da'da ku lunsan ilaa waqtigan, dadka wanaaba xitaa ku jira xaaladda maacada kuwa yar la keenayo wadanka laga keenayo.
Maya, annaga micno male, waa waaweyna, laakiin cunugii oo markaas dagaalka dhashay oo intii la keena la yiri hal sanaa jirtaa, cunug 15 sano jira la yiri 7 sanaa jirtaa iyo 8 sanaa jirtaa, ciyaal buu isku malayna, ciyaalkii buu ku dheeraa, nin weyn oo mas-uulo oo reer mas-uul kale iska dhigma. Midda kale, haddaan hooyanahayna waxaan ku qaldanahay waxa waaye, hadduu cunugeena qaldan yahay ma dhaheena waa qaldan yahay, waxaan leenahay wuu saxsan yahay. Waa inaan dhahnaa wiilkaa waa qaldan yahay, waana rabsha iyo dhibaato wadaa. Waa inaan dawladda markaa run sheegto. Daktarka haddaa u tagto oo dhahdo madaxa xanuuna, adoo lugaha ku xanuunayo, daktarka oo madaxa ku siinaya daawada lugaha kuma siinayo.
Nacam.
Marka hadduu ilmaha qaldan yihiin waa inaan dhahnaa ilmaha waa qaldan yihiin, hala qabto, because faa'iida noo tahay oo waa la daaweynaa ilmihii.
Maasha Allah, Sahra, aad baad u mahadsantay. Wal khad kalaa ku jira, khad kuu buuxaa buu jiray Bashir, insha Allahu tacaala. Sahra, aad baan kuugu mahadcelinaya. Wala da'dii bay soo gashay Sahri, carruur weyn baa lagu keenay horta, da'yar waan arkay iskuulka inantayda weyn markay dhigan jirto, waxay tiina weyn baa la keeno 20 jir bas lagu waxaa year 8 20 years jaamacadda markaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaam calaykum. Ka goy khadka, dhibaato ma ayaan intii daada ka sheekay bal tan la carruurta la yareynaya in maskaxda carruurta laga dila. Haddii lagu yidhahdo carruurtii 20 jirka lagu yidhahdo 2 jir baa tahay ama 4 jir baa tahay, waxaad ku jirtaa primary school, halku gelaa high school iyo jaamacad gelaa secondary ama six form gelaa.
I think that's something to do with document dhibkeeda ay leedahay, laakiin I don't see it as a huge issue taa.
Marka iyaduna
It's a document. Qofka waxa lagu keenay.
Maya, laakiin maya Marka taa qudhiisa la ilmaha to ilmo laga dhaadhiciyo oo xanuunkan iyo dhibaatadan uu galay, waa ilmihii yaraa, nin weyn oo ilmo yar laga waa asaasaq, nooc min asaasaq, waaba ta ugu daran baa adduunka.
Xitaa markaad been sheegayso, been wax macquul eg sheeg. Aniga reerkan sharciga kula qoray intay kaxeeyeen immigrationka geeyey. The woman never told me immigrationka intagayna. Ayaa ninka immigrationka fadhiya halkaas oo kale ku tiri, "I'm 25." "No problem," buu ku yiri.
Ayaan kula xitaa foos soo korisay maaha.
Labadeena Warqad buu u dhiibay, wuxuu ku yiri, "Get out." Markay iswaashana waxaa loogu yeeray security. Markaan banaanka u baxnaan ku maxaad ku tiri? Waxay tiri 25. Waxaan ku even why you didn't say I was 17 or 18? Macquul.
Ha, wuxuu soo dhowdhowda, ha.
I'm very close. But 25. If I was 25, 22 years ago, therefore I should be over 50 now.
Nacam.
Shouldn't I?
Sax.
So Markaad been sheegayso, you have to kind of be very careful.
Marka taas waa taa. Wuxuu soo dhowdhow ha. Aad baad mahadsan tahay. Khatar kusoo noqon telefoonka insha Allahu taala. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Halkaad joogta, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan ka hadlayaa Bristol.
Bristol, aad baan kuusoo dhaweynaya, hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhow barnaamijka doorka Haweenka.
Shukran. Markaa barnaamijkan baan daawaday, waad ku mahadsantihiin horta, laakiin ma aha inaynu, subxaan Allah, ummadda aabba iyo dawlad iyo cid la blame gareeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinnu walinsa ilaa liyacbuduun." Xaqi Ilaahay baynu ka tagnay, run haddaynu isugu noqono. Marka wax kaloo inoo tale inama jiro. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay inaynu cararno mooyaane, talo kale ma jirto.
Fafiruu ila Allah.
Marka naftiina iyo idinkaba waxaan idinku guubaabinayaa inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u noqono, la isuna duceeyo. Bini aadan hadalhayntiisuna faa'iide ma laha. Qofkii qof hadal hayana isagunba ayaan daran. Marka kii wax hadal hayana waxaynu Ilaahay u baryayna Ilaahay subxaana wataala iyaga iyo innagaba carabkeena Alla inoo ilaaliyo. Marka walaa Ilaahay iyo awlaadda Islaamkana meel kastoo ay joogto, shabaabka Islaamka, dhibaato muslim oo dhan, Soomaali maahe, waa la dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryayaa shabaabka Islaamka inuu Ilaahay inoo xafido, inoo xasiliyo. Allahuma aslix awlaadana wa awlaad almuslimiina ya rab alcaalamiin.
Aamiin.
Walaal, waan idin salaamaya, walaal kulligii.
Allah yaciisak. Wafiru ila Allah, wafiru ila Ilaahay loo carara. Dadka iyakoo Ilaahay wada garanaya oo muslim ah oo 100% Soomaalida waa muslim bay haddana. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaa, waa halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiya.
Ha, calaykum salaam. Waan ku salaamaya in Amal.
Waan ku salaamaya waal. Magacaa, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaan kaa soo garaacayaa dalka in Holland.
Holland, aad baan kuus. Magacaana?
Walaal, Aaminaa la yidhahaa.
Aamina, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta qodobadan kaga hadlayna waad maqashay, soo maaha?
Ha walaal, malaa waxaa ka hadlaysaa dada caruurta de kolley ta waxaan malaynayaa iyo barnaamijyo badan, laakiin kolley dee dada walaal dan baa yaraysay oo badana marka hooyadu ay ilmaha u dacwoonayso ama aabaha. Waxaa keenaysa qof ay dani kolley ku cabiidiso badana wadankan haddaan ilmuhu yarayn dee walaal laguma keeni karo. Laakiin in ilmaha barnaamijkaas laga saaro marka la keeno, la yidhaahdo sidaan kugu keenay inaanad is ahayn ogow oo dee dan weyn ku dhiiban tahay. Tani laakiin waxa weeyaan tii wadanka weeyaan inaad ku tiraahdo, laakiin tii aad halkii ku joogtay ma aha.
Waa oo laga oo runta isaga loo sheego horta.
Waana runteeda oo sida imika gabadha kula hadlaysay inay ahayd baan malaynaya. Midba waxay tidhi xataa inageeni baa layna soo wada wareeray. Waxaan garanaya nin weyn halkan joogo beri dhexdaasa baan ku yidhi odhan jiray dadka marka la yidhaahdo caruuruhu la ciyaari jiray ku qof weyn baa tahay, miyaad xaggaad carruurta ugu dambaysan jiray kaarkayga oran jiray kaarkaaga ha eegina, dadaada eeg.
Da-daada eeg. Nacam, waa runta Aamina, waa runta xaqiiqdii horta.
Muhiimadu waxa weeyaan waa in loo sheego dan baa aabbahan dada ka soo yaraysay oo dan baa hooyadan dada ka soo yaraysay oo dee dagaala inta badan laga yimi, soo maaha?
Si fiican wixii soo arkay.
Laakiin in loo sheego weeyaan oo ilmaha guriga loogu sheego, la yidhahdo baan ku yidhi qaar baa caruur xataa laga soo kaxeeya, dee caruuraad ka timo qaar baa la yidhahdaa waxaad dadaad ku joogto waad soogtay baan ku, laakiin haddii la yidhahdo baan ku yidhi sire oo iskuulka inaad si yartay oo kale ogow oo waxba inaga dhimaysa oo ciyaar oo mara isku giiji, dee taasoo kale ma noqonayso baan ku yidhi, wax muhiimana noqon mayso ilmihiina markaa finish buu noqonaya, wuu dambawaaloodoo walaale.
Aad iyo aad waa runta Aamina. Walaalo, aad baad umahadsantahay Aamina. Xaqiiqdii inaku horta waxaan dad muslima 100% oo qof walba Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sunadiisa uu garanayo. Qof aana de caqli lahayn maba jira, muslimiin ba wadanahay. Inakoo garanayna wafiruu ila Allah, Ilaahay dhankiisa u jeesto oo salaadii laga soo baxayo oo lagugu ag tukanayo baad haddana dadkii Ilaahay ku yidhi ii nabadgeli laxmi akhiika ha cunine baad haddana samaynaysa. Markaa waynu wada ognahay. Aad ba umahadsantay hooyadii wafiruu ila Allahna tidhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Amaal, waa ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweeyay walaashay macaan. Magacaa?
Naciima lay dhahaa, Jarmalkan kaa soo wacayaa.
Jarmalka iyo Naciima, aad baan kuusoo dhaweynaya Naciima. Walaalayo reer Germany, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah kusiiya. Dad la socotay qodobadan ka hadlayna maanta.
Maasha Allah, walaa qodobo aada u fiican ka hadashiin, maasha Allah. Soomaali Ilaahay ha hadeeyo oo u duceyneynaa kulligood inuu Ilaahay quwad siiyo oo maxaa la yidhaha dumarkeena ay fahmaan waxyaabaha dhacaya iyo raggeena, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inta ubad xirno inuu Ilaahay soo daayo, adigana Ilaahay ajra kaa siiyo intaad dad isku keentid oo ahlgantid Soomaali magaceeda. Alxamdulilah, taasaan kuugu mahad celinaya, insha
Allah yaciisa walaalo, aad baan kuu salaamaya Naciima. Walaal, waad mahadsantahay 100%ba. Horta qofka hadday dhibaato u timaado, iminka waxaa jirta intaasoo kun oo hablood baa dhibaatooyin iisoo sheegtay, dad waaweyn, dad yar yar, isku wada jira. Waxaa laga yaabaa ka ku sameeya dhibaatada inuu yahay aqrab naas liik, yani qofka kugu dhow inaad walaalkaa ku samaysid. Dad baa waxaa jira dadka qof walaalkaaya oo ceesh kula cunay oo cunto kula cunay oo kula seexday meel oo safar wada gasheen, qofba haddaad xabad timira ha ahaatee gurigiisa ka cuntid, inaad wax ka sheegta waa kugu xaaram diiniyan, dadka diinta weliba aada u yaqaana. Laakiin Waxaa adduunka nasiib daro maanta dhacday, dhibaato walboo timaadaba dadku way ku qoslaan. Qofka hadduu madaxu yara xanuuno, madaxu suu xanuuno, bini aadan baa tahay, daciif baa tahay, khuluqta daciif baa tahay, xasharad baad kasii daciifsan tahay. Laakiin caydaa xun, waxa xun waxaan u hayn. Iminka sonkorta, milixda waxaan soo hadal qaaday, haddaan la dhadhamin oo la dhadhamin lama ogaana keebaa fiican, keebaa xun. Khadkaan gelayna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal aan.
Magacaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London. My name is Ayaan, walaashiis Ayaan Cali.
Ayaan Cali, aad baan kuusoo dhawaanaya saaxiib. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Aad baan u mahadsantahay inuu khadku kuusoo galay walaal. Haye, maxaad ku darlay, Ayaane?
Aad baan u nasiib badnahay inuu iisoo galana, waa ku faraxsanahay inaan galabtay gabdhaha quruxda badan, maasha Allah, iyo programka aad keenteen aad baan ugu faraxsanahay, waana wax bulshada u baahnayd. Waxaan idiin rajeynayaa halkaas iyo ka badanba insha Allah inaad kasii wadaan waxyaabaha aad mar walba tilmaantidna. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay haweenta Soomaaliyeed, waanan kaaga hambalyeynaynaa adiga iyo gabdhaha kula fadhiyana. Waan idin salaamaya walaal.
Ayaanay, adigana aad baan kuu salaamaya. Masbeliya ayaana way ku dhegeysanayaan. Waa labad mahadsan tahay. Aan kusoo celi Ayaan. Haye Ayaan, imika waxaan u baahnay solution. Waynu ka hadalnay dhibaatadii, waynu soo bandhignay, waa la daawanaya, waa lasoo hadlaya. Khad baa ku jira horta kaadi. Halo, asalaamu calaykum. Tawiyo oran. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yaciisak. Magacaa?
Ah walaal, Cabdi la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdi walaalo. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Walaal, maxaad igala qayb qaadan lahaa dad maqlaysa maanta qodbadan ka hadlayna walaalo, Cabdi?
Ha, si fiican buu ku maqlaa.
Sii daa warka Cabdi. Hayaa, khadkaad ku jirtaa walaalo. Maxaad igala qayb qaadan lahaa dad maqlaysa barnaamijka weeye, mise waan ku yara taabtaabtaa?
Ma si fiican baa ula socdaa maaragtay, walow maaragtay Yurubta kalaaba qadka nagu cariirinaysa. Barnaamijkana UK loogu talagalay, waa ka xumahay, no problem. Barnaamijka macnaha aad buu u xiisa badan yahay maanta runtii, waana kaaga mahad celinaa adiga iyo farsamo yaqaanada Bashiir iyo maamulka Soomaaliya Cable.
Allah yacizak.
Macnaha problemkan haysta Amalia waxaa ugu wacan waa communityga Soomaalida. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka xig inaad ayagii intaad soo fariisiso iyagaa dawladda iyo maxaa la rahdaa shacabkii udhexeeya. Marka problemkana haysta ee caruurteena dibadda taadsan ee xabsiyada ku jira, communitiyada ugu wacan. Marka aad iyo aadan kaaga mahad celinaya maaragtay sida aad ugu hadlayso maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada maaragtay carruurta naga haysata dhinaca UK. Adigii labada gabdhoodba aad baan idinkaga mahad celinaya, aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr Cabdi walaalo. Waxaan isku dayayaa qof horta anu community amaal ahaan waan la yaaba. Horta kelmadda community macnaheedu haddii la garanayo, community waa inakoo isu tagna group community. Marka community waxaa loogu bixiyey inuu dadka u doodo, uu dadkooda
They get money from the local government.
Waan ogahay.
Every community, when, not the Somali kaliya, every single community, Asian every community gets money from the local government.
Everybody had qolo walba, nacam, nacam. Saxiix.
And lacag u xisaabsan weeye local councils. So iminka matalan dad maanta tirahdo Somali community baan furanaya, what you need to do is you have to present waxaad u qabanayso community.
Oo soo bandhigtaa, saxiix.
So, laakiin what a lot of people do, way jiraan community fiican, so therefore we cannot brush everybody in the same paint.
Maya, kama wada dhigayno. Dad fiican waa ku jiraan, laakiin way ku yar yihiin.
Ma dad wanaagsan Way yar yihiin, way jiraan dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa jira dad business ka dhigtay intay magaca Soomaaliyeed wax ku qabsadaan.
Aad buu yar
This is a personal business.
Absolutely.
When the check comes, the check wuu xisaabsan yahay. They building their villas, whatever the hell they're going to build their villas, God knows where.
Waa saas.
But waxay dhibaatadu haysataa dadkan
Masaakiinta kusii socda, kusii socda un.
Masaakiin ha dhihin, waa munaafiqiin ka mid iyaga laftooda.
Waa munaafiqiin.
Because you willing to give your name and your address. Communityga markaad tagto waa inaad magacaaga iyo addresskaaga siiso.
Magacaaga, addresskaaga, dheefoodkaaga, taariikhdaada.
Waa inaad la xisaabtanto qofkan. Because you're a taxpayer.
Magacaygan maxaa Absolutely.
So markaan imika ku imaado Southall community baa maalin tegay, Islaan Soomaaliya kuri £20 keen. Waxaan kuri, "Why £20 u keenaysaa?" Waa BT ugula hadlaya.
Waxaan Waaba biilka iskaga bixin lahayd ba.
Waxaan kuri, £20 maxay u bixinaysaa? Mobilkaygan ugala hadlay BT-ga.
Adaa caawiyey.
Ha, waxaan kuri, at the same time lacagta waxaad ka qaadataa local governmentka. As a taxpayer I can go and complain about you.
Baasaboorka xataa markay kuu saxiixeen waa sidaa, nacam.
They should not.
They should not.
First of all, in order for him to sign a passport, he has to know you more than 2 years. It's illegal to do that. It's a criminal offense.
Absolutely.
You cannot do that.
I know, I know, laakiin way sameeyaan.
They do it. But that's again, markaad imika diin iyo dhaqanka hesho, dhaqanka iyo diintu waa laba xog kala fog. Diinta Islaamku, it's pure, it's just, it's clean.
Waana waajib.
Dhaqanka Soomaalidu is poison, it's a cancer. Dad badan maanta gubanayo nacaya. Haddaanay cancer ahayn, we wouldn't be here.
Gubteen. Sax, ma dadka runtu way ka xanaajisaa dadka.
If we're so wonderful. No, if we're so wonderful, we have a country which is militarily strong, Somalia. Okay? At the time I was little girl, Siad Barre Allah yarham. We had a country. Okay, we're not perfect, unlike any other country in the world, but we had a country. You didn't have millions of Somali badda ku dhimanay. You didn't have millions of Somalis being tortured in Libya, in Mali, in Malta, In South Africa.
South Africa.
What is South Africa? Human being ay yihiin inay jiraan iyo inay joogaan yaa ogaa?
No one.
Yaa yaqaanay? Today he torture you.
Imika la ogaadaa.
Waad tegaysaa, waxaad leedahay, "I'm from this land, I'm from that land."
When he sees you, you're a stupid Muslim Somali who he hates.
Exactly, yeah.
So accept the fact who you are, and it's time for you to get a grip with life.
Aad baad umahadsantahay ayaan. Khadka telefoonka kusoo noqonaya insha Allah taala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Magacaa walaalo?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Halkaa joogta hooyo Soomaaliyeed?
London aan joogaa.
Waan kusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed, barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa si live ay TV-ga Somali Cable. Haye, sii daa warka.
Intii hore waa i dhaaftay, laakiin inta dambaan hadda la qabsanayaa.
Haye.
Marka waxaa ka hadlaysan caruurta la keensado oo sida xun loo koriyo ama loo hayo.
Ama ay ku dhacdo dhibaatadu, haa, iyo waxyaaba fara badan oo ku dhaafay, laakiin intaad ka qabsato kasii daa.
Marka waxaan dhihi lahaa abuuris baa wax walba ka horeysay.
Haye.
Marka haddii
Hadal de walaal, hadal.
Hooyinka lala hadlo ama wax kasta loo sheego, wax walba abuuris baa ka horeysay.
Waana abuur baa.
Aragti ahaan iyo dadkan soo arkay iyo dhibaatooyinkan soo arkay, waxa ila fiicnaan lahayd in loo sameeyo wax urur ah oo sida Mama la dhaho.
Mama Foundation.
Oo qofkii cunugii dhib qaba uu soo wacan karo, wax loo qaban karo, wax loogu samayn karo, waayo waalidkan wax kasta da u sheegtid kaama qaadanayo.
Caasha Foundation la
Waa isla saxsan yahay, hadduuna waa kaa diin badan yahay, marka waa kaa aqli badan yahay. Tiisa u cad.
Kiisa isaga wacad, wax cidna dhegno ma daloosho, dhegna ma cidna maqli maayo, laakiin yaa laga doonayaa u sameynaya waxa hadduu caruurtii dhibaata u timaado. Soomaalina aynu nahay, wadankana aynu sida siidhka uga buuxno. Hindidu way iscaawisaa, Eeshaanku way iscaawiyaan, madowgu wuu iscaawiyaa, Chinesku wuu iscaawiyaa, Carabtu way iscaawisaa. Soomaalidu maxay isu caawin weyda? Soomaalidu isma caawiso. Afkaaga marka la garto qoladaa taa la goranaya, alla waa kii, waa qoladaas oo de meelihiina aada, meelihiina taga, inaku afkan isku garanaa.
Way jirtaa, laakiin inta badan Soomaalida ma wada xumo.
Ma wada xumo. Iminka anu inan baan garanaya, community ma aqaano horta weligay allaan. Waxaan jooga 24 sano wadanka. Community baa sheegaysaa meel ku yaala, xitaa nolosheeda intaan u tagay maan gelin, waayo waxaan arkay marka masaakiinta biilalka sita laga qorayo, magacooda la qoray, date la sawirayo. Xitaa maanta tripka la aado waa la sawira, bas waa lagu guraa. Ma xoolaa, ma aribaa?
Waa run, laakiin abaayo dadka dhan
waxba looma soo dhicin guriga waa laga saaraa, dhibaata ku dhacda, leyrka waa ku baktiya, lacag lama siiyo, looma sawiriyo, haddiina laga xidhinkeed looma soo saaro, jeelka looma tago, lama visit garayo, nothing. Waxaasoo lacag baa lagu qaataa, bahaa bahaa buubaha. Communityaan furtay, xafiis baan ku leeyahay. Xafiiskaad furatay iyo communitygaad furatay, waxaad furatayba haddaanad cidba wax ugu qabanayn, dee waxba sheegi mayso. Adiga haddaad calooshaadii buuxisid ood isdhergisid, taas way kaa dambaysa. Maal adduunka bini aadamka waxa ugu xuna qofka maaliyatiimka cunay, dadka lacagtooda cuna, kaasna uu ku dambeeya, uu ku dhinta. Marka khad baynu gelinaya kale insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, masbel.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa?
Walaa Fatxiyaa lay dhahaa.
Fatxiya, halkaad joogtaa?
London. Maasha Allah, horta barnaamijkan wadee barnaamij aad iyo aad u fiican waaye.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya xabiibti, kusoo dhawow barnaamijka. Saad u aragta ayaa Fatxiya?
Horta waxaan dhihi lahaa walaalay, dhaqankeena Soomaaliga aad uu isku bedelay. Problemka waxa weeye Hindida iyo Carabta ilmahooda guriga ku haystaa, dukaamada u gadaan ayagoo 10 jir ah iyo 11 jir ah, markay Sabtiga iyo Axad oo kale dukaamada u iibiyaan, laakiin ciyaalkeena dibadday taagan yihiin. Hooyooyinkii aad u mashquulsan, busy waaye, maalin kasta waxay ku mashquulsan yihiin waa telefoon, waa aroos, waa party, waxyaalahaas ku mashquulsan yahay. Aabihii wuxuu ku mashquulsan yahay meelahaas la fariisto.
Iyagu dariiqay tuman yihiin, iyagu iska tumeen, dariiqa iska tumeen.
Maba- amba lama joogaba.
Iyo wax allaale waxay ku mashquuleen waa in Soomaaliya tagto oo madax isu sharaxday, in imika sii socota, in la ridaayo, in mucaarida, in muxaafida, lama kala garanayo. Dadka kuwa iyo kuwaaba khalkhal wareer bay ku rideen. Qaar aan caruurtoodii intay dhalaan aan dib usoo eegin, hooyo xanuunsatay. Iyo ka anigu ragga xaggooda inta fiican la hadlaayo ha barakay, sida inankii oo kale iyo inankiina la hadlaayay iyo wixii dunida wax u qabanayo oo dhan ba.
Absolutely wonderful, that young man.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa laakiin aniga waxaan dhihi lahaa haddii hooyooyinka iyo aabooyinka ay ku mashquulaan ilmahooda waxbarashadooda, ilmahooda waxbarashadooda hadday ku mashquulaan, waxbay nacam u qaban lahaayeen oo ilmaha la fariistaan miiska, wax la akristaan, la sheekaystaan.
Laakiin iyaku sharaxaad
Xataa ilmahaaga markuu iskuulka ka yimaado oo kaleeto aad tiraahdo, "Hooyo, maxaa iskuulka maanta kusoo aragtay? Maxaa dhacay? Yaa la sheekaysatay? Who's your friends?" Waxyaalahaas oo kale inaad weydiisid. Waa aniga qurbaan kusoo koray, Yurubaa kusoo koray, laakiin alxamdulilah waxaan dhibkan iyo rafaadkan anaga maba arkinba.
Alxamdu Ilaahay kuma tuso, waa inta uu ku ridana Ilaahay ka qaado. Qofna dhibaato iyo rafaad iyo balaayo midna ma jecla.
Ilmahaaga you need to speak to them, you need to speak to them. Waa inaad la fariisataa, aad la sheekaysataa. Aad tiraha yaa la sheekaysatay, wax kasta aa wareysatid ilmahaaga, soo ma ogid? Iskuulka waa inaad la xiriirtaa. Ilmihiyaa u turjumayo iskuulkii, English ma yaqaanaan luuqadii.
Maxay tiri iskuulka?
Ilmahaaga iskuulka fiiri, ilmihiyaa iskuulka la aaday Paris eveningkii, waalidka u turjuma wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "Hooya, I'm good, good, good ahay."
Ilmihii baa turjumaya. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Taas way dhacdaa oo indhahayga ku arkaanba.
I've seen it.
Haye.
Iyo argudu hooy gudataa liile uu yiri wiilkayga waa fiican yahay ama gabadheeda waa fiican tahay.
Inaa lilah, wallahi waa
Wiilkayga waa fiican yahay, gabadheeda waa fiican tahay ee leedahay hooyadii. Luqadii waaye problemka. Iskuul inay aadaan inay isku dayaan waa maamooyinka.
Maxaa iskuul la soo ta lagu maqanya? Cali baa geelaayay, Xasan baa Cali laayay.
She is absolutely right. Iskuulka inantayda dhigatay. Parents
Mas saad u aragtaa arrintaa?
Aniga gabadhaas aan ku raacsanahay, sababtay tahay waalidiintii waxa weeyaan inay intay ku mashquul lahayd aroos iyo waxaas, inay ilmaheedii siday isku afgaran lahayn caruurteedii iyo communityga inay falankeeda qabato, ilmaheeda inay wax barato, cause ilmaheeda haddaad tirahdid maanta maxaa lagu soo yidhi, haddii xataa wuxuu yahay wuxuu kuu sheegaya waxaasa wax beenuu kuu sheegi karaa. Marka gabadhaas wallahi maasha Allah say u sheegtay way asiibtay. She tell the truth.
Haye Ayaan sii daadna waad kulusha adigu waxaad difaac difaac.
No, it's easy in la dhaho.
Khadka ugu dambeeya waa insha Allahu tacaala barnaamijkana gabagabadii ugu dambeeyay haya ayaan.
In la dhaho always nimankaa xun, niman baa waxaan sameeyey. It's It's easy to blame particular group of people, particular agenda.
Waa la xun yahay, waa la fiican nacam Yes,
But dumarka Soomaalida malaa'ig ma aha. Iyaguba they have their part. Sheekadan oo nin baa 20 years qabay, dabeetana today baan eryaya, dabeetana another woman soo kaxaysanaya, and then I'm gonna get rid of it, and then I'm gonna, what is this? And then waan dhaqan wanaagsan, wallahi dad wanaagsan baan. Where do you get this business? Where do you get this behavior? You get rid of this guy. Ma diidani divorce, ma diidani marriage, labadaba Ilaahay baa keenay. Laakiin waa maxay this behavior? Carruurta intaad aabahood intaad ka erido, mid isaguba sideed ciyaala ka soo cararay.
Way dhacdaa.
Probably he lives next door to you.
Way dhacdaa Way dhacdaa, taas way dhacdaa.
Not even far. He lives across the road from you. You bring him to your house.
Oo been kuu sheego.
And then He's taking this woman's kids to school where his own kids. Xaafaddeena ka dhacda.
Waiting for Way dhacdaa.
Ya, oo ina yar inka ku aaba roob baa igu da'ay, please qaa.
Oo Kuwii kaluu sidaa.
May carruur kalaan wadaa. Ha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Yeah. And then you can't just blame the guys. There's so many crazy women of Somalida.
Oh yeah, it's true. Rag keliya lama aha.
So, maxay nahay isma dhaantiyo dhashu. We should just accept the facts.
Ayaan iyo Masbel, insha Allahu tacaala, iyo barnaamijkan oo kale oo saas xaqiiqdii horta runtu dadka way dishaa. Horaan idinku sheegay, dad badan ba laga yaaba in xanaaqan, laakiin mushkilad malaha.
Very angry people, I guess.
Mushkilad maaha walaalo, wixii qof walba aqoontiisu soo bandhigaa. Xaqiiqda anigu waxaasoo dhan baa ciyaar ciyaar baa dadku dad badan baa u haysta dhalin yani wax iska, laakiin waxaan ka hadlayaa caruurta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Ha laga naxo oo ha la caawiyo oo ha lala dadaalo, oo marka dariiqa lagu arko, bilaa calaykum, ha ku qoslina kii nolosha ka dhacay, kii surwaalka hoosta u dhacay, kii khamriga cabaya, kii fatuushka cunaya, kii no. Haddii aad qof Soomaaliya to dhiig leedoo damqanaysid, u naxariiso oo se caruurtaada guriga kuu jifta amaad gaadhi kuwadad kula raaxaysanaysid, kuwaasna waa kuwaagii. Laakiin hadduu nasiiba ku dhacday ama ibtila ku dhacday ama xumaani ku dhacday, ha ku farxin, leena adigana tomorrow insha Allah way ku sugaysaa dhibaatadaasi mid kasii fiican. Layskuma digto. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada. Waxay igu marteed maanta Ayaan Cusmaan iyo Masbel Axmed Nuur, laba gabdhood oo Soomaalid weeyaan oo labaduba la soo shaqeeya caruuro oo dhibaatooyinkan ka buuxa oo fatahaya. Laakiin barnaamijku maanta wuu iga gabagaboobay. Anigoo idin jecel, waa Bashiir iyo Maxamed Der oo barnaamijka si qurux badan kamaradaha, codka, suudka, sooradda, idaacadda, everything idin sameynaya, iyo anigoo amaalkeesa isku dubariday. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.